Annaga waxaana layidhahdaa shanta joogtada ku ah golaha ammaanka oo mahabartiin baa idin siisay joogtada idinka dhigay idinka. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qof walba waxaa naftaada ka adkow, qofkii kale waxba kaama gelin. Si baraatika aan u arkay, waxaan samaynaa ardayda markay fasal ku jiraan qaar baa hadlaya, waxaan ku idhaahdaa hadalka ma diidaayo, waad hadli kartaan, laakiin adigu aamus. Markuu qof kasta adiga aamus markii la dhaho oo uu asaga aamuso, 30kii arday ee fasalka ku jirtay markii la yidhahdo adigu aamus oo yidhahdo waayo anu waan aamusay, oo qof walba uu adigadii intuu fahmo oo mas-uuliyaddiisii qaato, derbiga ma hadlayo. Marka way yaqaana, marka shibay dhahayaan. Marka hadda waxaa Qur-aanku wuxuu inoola hadlay bulshada muslimka ah, waxaa laga rabaa adigu horta wixii lagaa rabo oo mas-uuliyada intaadan qof kaleba aadan u jeesanin, bal adigu qaado horta. Hadda masaajidkan aan ku jirno, haddaan idhaahdo qof kasta cimaamadiisa madaxa ha ku duubto oo asaga uu ku duubto, daqiiqaday ku dhammaanaysaa. Laakiin haddaan guddi u magacawno oo imaamka masaajidka iyo muadinka iyo laba qof oo kale aan dhahno cimaamad madaxa ugu soo duuba, ilaa casarkii ma dhammaanayso. Marka si dadka loo barbaariyo oo loo toosiyo, islaamkeena wuxuu inooga bilaabay cid kale waxaa ka sugina, bal horta adiga go-aan intaad gaarto inaad wanaagsanaato isku day. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Haddii qof qof aad u fiicnaataan, wixii dhunsan waxba idinkama dhibaayaan. Maxay wax dhunsan ma bay jiraayeen? Maxay dadku waa qof iyo qof lagu daray. Marka waxaan soo qaadanay hawshan adduunyada aan joogno, horta gadaal way ka xiran tahay oo qof joogaaya oo weligiis iska joogaya ma jirto. Waa wax la tirinaayo. Wax Soomaalida waxaa dhahan kow la yirina kooban. Wax haddii la tiriyo kow, laba, saddex yada wuu dhammaanaya markiiba. Hadda waxaa inoo dhammaanaya 2023. Markii aan 80kii la soo maraayey, waxaa dadka qaar la ahaa talow 2000 ma la gaari doonaa? Haddii 2000 la gaaro, adduunku suu u ekaan doonaa? 20 sano haddii ka bacdi ah 2000 markii la gaaraa, 2000 haddii la gaaro arrintu saan ma ahaanayso. 2000-aa la gaaray, markaas weli waxaa lasii dhaafay 23 sano. Marka waaba wixii baa lagu socda, waa wax la gaaraayo. Qof haddii maalan cimrigiisa laga dhigo 2000 oo sano, oo xilligii Nabi Ciise oo hadda miilaadiga laga soo tiriyo xilligaas uu joogi lahaa oo dhalan lahaa, oo waxaa lagu siiyey 2000 ayaa lagu siiyey oo sanad, laba sana, 2000 kadib ayaad dhimanaysaa haddii la dhihi lahaa, 23 sano hadda uu god kusii jiri lahaa qofkaas. Hadda 2000 aa la siiyey, labadii kun dhammaata. Marka wax sidaas markay tahay, waxaa inta aad joogto waxaa qoorta lagu suray buug ama kitaab. Hadda waataan mithaal kusoo qaadana aayadda Qur-aanka: wa kullu insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Hadda matalan waxaan soo mithaal uga soo dhignay mararka oo shirarka laga qaybgalayo ama seminaar ama noocaas oo kale ah, warqad yar waxaa jira qoorta lasu suro oo qofka magaciisa ka qaybgalayaasha la yidhahdaa. Qur-aanku wuxuuna dhahay kitaabka oo shaqada laydin waxa aad qabataan laydinku qoraayo waa sidii wax qoorta idiin suran oo kale. Marka waxaad maskaxda kusoo xaadirisaa buug ayaa qoorta kuu suran, laba malagna buuggaas ayay la socdaan. Wixii adigu aad samayso unbay qoraayaan. Haddaad khayr samaysana way qoraayaan, haddaad shar samaysana way qoraayaan. Marka kaas ha iloobin. Dad badan oo ka mid ah buuggaasi u furan ma xusuusna. Bal adigu gadaal isugu noqo. Waxaa la rabaa inaad dhahdo maanta waan soo kacaye, buuggii maxaan ku qortay? Hadda alxamdulilah, hadda aan ka bilowno ayaan tukanay. Buuggii qof walba heb magaciisa ah waa loo qoray. Markaad soo gelayseen, malaa'igtu albaabkay fadhiya, waa idin xaadirinaysa. Meeshay fadhinaya malaa'igtu, kii soo galaba waa soo galay, buuggiis uu qor, wuu fadhiistay, saacaddaasuu ku jiraa, qur-aankaasuu akhristay, wuu wardiyey, waa khudbaduu dhegeystay, wuu tukaday, waa saas. Markii waa la qoray. Xumaanna saas oo kale haddii qofku sameeyo waa la qorayaa. Markaasaa dhow waxaa la dhihi doona aakharo: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qofka kuwa daalimiinta marka oo hilmaansan hadda oo Ilaah yidhi innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, in la isxisaabinayo mayna u malaynaynin oo way iska wadeen dembiga iska wadeen, waa la qoraay, waa la qoraayay, ayaa waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxa ay soo sameeyeen oo kii yaraa iyo kii weynaaba meeshuu ugu qoraya. Laakiin dadka ahlu khayrka ah waxaa bishaaro u ah, haddii waxa waaweyn la iska daayo, dembiyada waaweyn, kuwa yaryarkee la gelaayo Ilahay wuxuu ku dhaafayaa iska daynta waaweynka la iska daayo. Dembiyada waxay u kala baxaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Kabaa'irtu waa maalan gaalnimada, qof muslim xaqdarre loo dilo, sixirka, qadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, way badan yihin kabaa'ira la dhahaa. Haddii kuwaas waaweyn qofku iska daayo, kuwa yaryarka ah oo ka dhaca Iska dayntaasaa lagu dhaafaaya oo Ilahi wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waaweynka haddaad iska daysaan, yaryarka waa laydin dhaafaaya, laakiin waaweynka haddii la iska dayn waayo, yaryarkiina lama dhaafaayo. Markaasa waxaa dhacaysa: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Buuggan aan waxba ka tegin muxuu ahaa? Taas marka waxay jaaniba aan yani dardaaran oo innaga inagu saabsano, war qof ballow naftaada taskiye, xisaab inay kaa dambayso ogow, inaad wanaag ka shaqaysana isku day. Taas ayay ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay, dulmigu wuu xun yahay, Ilaahayna dulmi ma ogolo. Xadiisulqudsi Ilahi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo. Addoommahaasi gaal iyo muslim bay isugu jiraan, maxaa yeele dadkao dhan waa addoommo Ilaahay. Wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innii xaramtu dulma calaa nafsi, anu inaan yani wax dulmiyo nafteyda waan ka xarimay, oo Ilahay de waxma dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinnana inaad isdulmisaan xaaraan baan ka dhigay, oo dulmigu waa xaaraan, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Haddii marka Ilahay diintiisa la garab maro, oo hadda saan tilmaamaynay nidaamyadii hadda aan soo marnay ee 100kii sanada lasoo dhaafay ee ayna hogaaminaayeen nimanka reer galbeedka iyo wixii la socdaa, oo inaga dhaadhiciyeen xor baa tihiin, inagoon xor ahayn, nidaamaa la sameeyey. Marka nidaam ku dhisan dulmi, Fiqi wuxuu yidhahdaa: kullu maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wax kasta oo baatil lagu dhiso waa baatil isagana. Majliska hadda waxaan soo qaadanay golaha ammaanka, wuxuu ka kooban yahay golaha ammaanka Qaramada Midoobey 15 xubnood waay. Waxayna dhaheen 10 idinku isku bedbedela, caalamka intiisa kale 10 isku bedbedela, oo idinku sanadkii markii la gaaro iyo sidaa isu bedelaysaan, 10kaasaa lagu tartamaa. Shan ka mid ah ayagu ma tartamaan, lama bedelo, way u qoran tahay. Oo maxaa la yidhi idinka? Annaga waxaana layidhahdahan shanta joogtada ku ah golaha ammaanka, oo mahabartiin baa idin siisay joogtada idinka dhigay idinka, yacni shanta joogtada ku ah oo ayaga aan laga bixinaynin. Haddana waxay sii qoreen ayagoo saa u qortay, annaga maba ka baxayno. Haye, maxaa kale? Waxay dhaheen caalamka oo dhan hadduu isku raaco war arrin, hadduu isku raaco oo shantaan mid ka mid ah uu yidhaahdo ma ogoli, waxaa sharci ah in la raaco midka shantaan ka mid ah ee yidhi ma ogoli, warkiisaa la raacaa. Masaasaa ahaa? Bal tusaale ahaan Gaza waxa ka socda oo adduunka oo dhan, gaal iyo muslimba, intii damiir uu ku jiro ka xumaatay, carruurta la laynaayo, yaa waxay soo abaabuleen kuwa waxay soo abaabuleen war xabadda in la joojiyo aan go'aan ka soo saarno. 15kii ayaa fadhiistay si loo joojiyo xabadda oo carruurta la laynayo loo daayo. 15kii markii hala codeeyo la yidhi, 13 waxay u codeeyeen ha la joojiyo dagaalka. Mid oo Ingiriiska ahna wuu ka aamusay oo muuna codaynin. Maraykan oo meeqa isku dar marka? 13, hal ka aamusay, waa 14. Maraykan oo kii 15aad ah wuxuu yidhi: waxaas aad sheegaysaan veto waxa la yidhahdaan isticmaalay, wax xabadda la joojini ma jirtee, hawshaa socoto. Markaas waxay yidhahdeen waa ansax, maxaa yeelay veto ayaa la isticmaalay, go'aankii lama soo saari karo. Oo maxaa loo soo saari waaye? Dadka kuwanaaba badan eh, innagana maxay nagu cadaadinayaan muslimiin haddaan nahay? Waxayna dhahayaan wax dimuqraadiyad la yidhaahdo waa inaad hirgelisaan. Meeshan dimuqraadiyad ma ka dhacday? 13 cod oo hal cod uu diidaayo, dimuqraadiyadtii ugu dambaysay ayaa meesha ka dhacday. Oo say uga dhacday? Anaa ogol sidaas. Marka si adigu ogolaato ayaa sharci miya ahaa? Alla Qur'aanku run badanaa. Ilahi wuxuu yidhi: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalard. Hadduu xaqu yahay say dadku iska rarrabaan un, cir iyo dhul bay fasaadi lahaayeen. Ee meesha qof wuxuu rabo ma ahane, alxaqu axaqu an yutabac. Xaqu wuxuu yahay sida uu yahay in loo qaato. Islaamku muxuu isu imaaday marka? Dulmigaas oo kale inuu diido. Hadda marka maxaa kashifmay oo bannaanka kusoo dhacay? Wax la yidhaahdo nidaam oo ah yani habkaasaa la yeeli iyo ilbaxnimaha naga horayso iyo sidaas, ilaa waa laisu gabanayay. Oo markii hore dadaa waxaa laga dhaadhiciyey sidan ayaa fiican, sidan ayaa tihiin. Maanta maxaa soo baxay marka? Haddaadan iska celinin oo iga leexa aadan dhihin, ma ku daynaayaan. Waana suu Qur-aanku tilmaamay un. Yani marka in hadda waxaa soo baxay marka waxaa kashifmay ma aha Gaza waxaa ka dhacay in Falastiin iyo Yahuud ay wax isku tuurtuureen ma aha, systemkii adduunka oo dhan ayaa bannaanka kusoo dhacay. Hadda kahor qisa waxaa jirtaa layidhi laba gabdhood yaa meel qoryo ka guranaya. Markaasaa qoryaasay u guranayeen yaa libaax baa soo baxay. Mid geedkay fuushay, midna geedka hoostiisa yay qashin iyo caleen iyo waxba isa saarsaartay oy ku dhuumatay. Libaaxiisu u soo socday ayuu geedkii soo ag istaagay. Tii kor saarayd iyo libaaxda indhaha isku dhuftay. Markaas waxay ku tiri tii kor saarayd: "War indhaha lagaa soo tuuriye, Maxaad aan iga soo fiirinaysaa? Midda hoostaada ku jirta miyaadan u jeedin? Markaasay tii hoos ku jirtay ma isgabiso, shib iska dhaado, qashinkii intay iska tuurtay waxay tihi, maa balaayo kugu dhacday, maxaad baalka iigu sheegi? Tii unbuu qabsaday. Marka hadda waxay taagan tahay Maraykanku dadka wuu iska haystay, ma la ogeyn. Reer Gaza oo dhalinyaro yar oo wax iska caabin ah oo ayaga hubkooda masaakiinta isku samaystay unbaa wuxuu nidaam waday oo dhan iyo dulmigiisii bannaanka kusoo tuuray. Maanta waxay taagan tahay marka, war maxaad caalamka ii barteen ood iigu sheegteen? Marka system isbedelo iska dhaway. Marka hadda maxay ku tugtamayaan? Fiir, Yahuuddii awoodda sheeganaysa, wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii yaa intay meel fadhiistaan waxay leeyihiin, markii cadaadiska laga badiyey oo dadkii laga haystay, war aawe dagaalka waaban wadaan, hal qofna ba idin soo daynine, oo qoysaskii ay qaylinayaan, yaa waxay leeyihiin annaga diyaaraan nahay, laakiin calaamad ama ishaaro wax la yidhaahdo ayaan Xamaas ka sugaynaa inay diyaar u tahay inay ogolaato in la wada hadlo. Welina calaamadii ma ayna soo saarin, ishaaray dhahayn, welina tilmaantii ama calaamadii, signalkii Xamaasaan signal ka sugaynaya, macnaha signalkiina off aa la yidhi. Marka meel ka soo baxayo ma jirto, ayay ka sugaayaan. Marka yaa masiirkii hawshay ku socotay yaa xukumaaya? Ayaga halka intay ka soo baxeen waxay dhaheen hal maxbuus ah ama kuwa aan haysanno ah oo la soo dayn karo xoog ma jiro ilaa annaga inaan ogolaano ma oge, shuruudeennana lagu soo daayo. Intaas ha ogaadeen. Marka hadda khalaas waxay sugayaan inay dhahaan shuruudiinna noo yeeriyo oo maxaad rabtaan oo maxay saas. Waana suu Qur-aanku inoo tilmaamay oo Ilahi wuxuu yidhi: falaa tahinuu, muslim oo idinku haddii aad isqabataan gaalada, idinku ha daciifina. Waa laba qof oo isqaniinsan oo kale, shuruudaa laguu yeerina oo lagu dhahaa. Wayba bilaabeenba. Mid hadda qaramada Yahuudda u jooga waad maqashay, wuu soo istaagay. Markaas wuxuu soo qoray ciwaan, wuxuu soo qoray telefoonka oo Yaxya Sinwaar. Markaas wuxuu yidhi, telefoonkan muu jeedaa, waan idiin yeerinayaaye, waxaa u dambaysa lambarka 5 ayaa u dambaysa. Wuu soo tiriyey, wuxuu yidhi telefoonkaas waxa Yaxya Sinwaara iskale telefoonkaas, waxaad ku tirahdaan dagaalka annagaan joojinaynaaye, Yaxya Sinwaar waxaad ku dhahdaan Xamaas hubka ha iska dhigeen, dadka ay haystaanna ha soo daayeen, markaas xabadda waan joojinaynaa. Intaa u sheegay. Intaas ma war lagu hadla? Marka hubka iska dhiga, kuwaan soo daaya, xabadda waan jooji oo maxaa haray markaas oo kuu dhiman? Marka waxay sheegeen waa kaaso, taasna way diideen. Maxaa yeele Qur-aankay ka akhrisanaan. Ilahi wuxuu leeyahay ha daciifina, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka hadda Yahuud waxay la yaaban yihiin Carabtii ay la dagaali jireen hadda kahor oo dowladaha ahaa oo taangiyada haystay, weligood jabka maanta ku dhacay iyo inta askari laga dilay iyo inta taangi laga gubay, weligood lagama gubin. Maxaa keenay? Alislaam aa meeshaan soo galay, almuqaawama alislaamiya, almujaahiduuna fii sabiilillah. Wixii ay weligood ka cabsan jireen waatuu Qur-aanku sheegay, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun. Maxaa la yidhi? Ilahay wuxuu go'aamiyey dadka ay gumaysanayeen ay dhibaayaan ayaa madax noqon doona. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Wixii ay weligood ka yaabaayeen ayaa qabsadee layidhi. Hadda Yahuud iyo Maraykan iyo weligood waxay ka yaabaayeen oo dadkii inay wax ku fahmaan, ilaan beenay dadka ku haysteen, mogtahay indhihi dhakhaatiirta indhaha way mahadsan yihiin. Qofku markay indhaha u fiiqaan, qof oo indhaha loo fiiqay wuxuu jecel yahay derbiga inuu akhriyo waxa derbiga ku qoran, waxaan oo dhan muuna arki jirin farxadda ka muuqata. Muslimiinta maanta indhaha xaad waxbaa ka saaraa, Xamaasaa soo dhoogay, indhahay dadka u fiiqay, wah, waxaa lagu sheegay fabasaruka alyawma xadiid oo kale, indhiha waxaa waaye ful ayaa lagu sheegay. War Maraykan masaanaad ahayd khaaniyo ma adiga fiitooda muxuu yahay? Dowladintaa laakiin anaa diiday, haddana dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad ka sheegay miya? War meesha cadaalad kuma haysid, arrintaadana waa la ogaaday, dowladaha inaad duulaysataad isku talagashay way kuu dhammaatay. Hadda waxaa marka xagee u socotaa way marka islaamkan quwa wuxuu leeyahay adag oo Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Marka qawiyun casiiskaas ayaga ma aaminsano, hadday fahmayaan marka oo yaaban yihiin, way diraayaan saraakiishana laga bilaabaa. Markaas waxaa kaa ku dhimatay 10 sargaal. Meeshuu 10 sargaal ku dhimatay, meeqa askara kusii dhimatay? Macnaha kamaa intaan ma dhulkaa laga soo baxay, meelkaa laga soo degay, waa la dhalaaliyey. Maxaa soo haray marka? Marka waxaa Soomaalida waxay dhahdeen guushu waa saacad aad lugaha dhulka ku haysid oo keliya. Dhulka lugaha haddaad ku haysid wax yar adoo guulaysa arkaysaa. Marka walaalahan ducadii muslimiinta Ilahi wuu aqbalay. Meel ay maraan maanta laayihiin, meelihii ay mari jireen oo badaha ahaa cabsiyaa ka jirta, Waxaasoo dhan isku wada darsamay. Marka nasrigu wuu soo socdaaya, qof kastoo muslimahu cabsida intaa iska saarto, annagaa muslim aan ahay, saasaan ogolnahay. Cadaalad islaamka ka soo horaysana ma jirtee, caalamkao dhan naxariista meeshuu ku helaayo waa inuu diinta islaamka uu ogolaado. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadday diidaanna, Ilahi wuxuu yidhi, haddaad joogtaan waa idin roon tahay. Qul liladiina kafaruu in tantahu yukfar lakum maa qad salaf, in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaa dhahdaa gaal, waxaa ku dhahdaa in yantahu yukfar lahum maa qad salaf, wain yacuuduu, hadday soo laabtaanna, faqad madat sunnatu alawaliin, kuwii hore si loo galay way u jeedaan. Waxaan u bixinay caadi luulaa iyo caadi thaaniya. Caadi luulaa qur-aanka inooga sheekeeyey, caadi thaaniyahana kan labaadna meeshuun buu maray. Maxaa yeelay, maxaa ka dhexeeya caamil mushtarak? Maxay tahay? Waa kibirka. Caadkii hore maxay dhaheen? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Caadkan labaad hadda muxuu leeyahay? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Isku soo wada duub, awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Annaga Allahaas ayaan aaminsannahay, muslimiintan awoodda asaga ayaa siinaaya, waana aragnay. Ducadiina meeshii ka sii wada, ducada aad ha loo sii wado. Maalmahan waxoogaa waxaad maraysaa waa la yaraa gagaabiyey, marka waa in la sii wado xata nasr ilaaha ka maqashaan waxaa la xoreeyey Masjid al-Aqsa oo muslimiintu ay kusoo tukanayaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wayna soo socotaaye, qof walba meesha aad doorka kaga aadan tahay sii diyaarso. Ilahay muslimiinta u gargaaro, Ilahay towfiiq hayna waafajiyo. Ummadeenna meelay jirtaba Allah ammaansado, kuwa gudaha ku dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, kuwa bannaanka inooga maqan meeshay joogaan Allah ku ammaansado, caruurta barbaarinta ay ku jiraan islaamka ay ku sugaayaan Allah ugu sugo, daadadka iyo waxyaabaha ummaddeena ku dhacay dhibaatooyinka ka dhashay Allah fududeeyo, roobabkii dhibaatooyin ka dhashay oo kaneecada iyo malaariyada iyo cudurrada ay ka mid yihiin inta ay ku dhufteen Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ha u sakhiro. Sida masaajidkan Ilahay inoogu soo kulmiyey, jannadana Allah inoogu kulmiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala sahbi.